Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah shir nabadeed oo Soomaalida iyo Canfarta Itoobiya ugu furmay magaalada Adama. Gudoomiyaha golaha gurtida iyo madaxweynaha oo isku khilaafay xubin la doonayey in lagu diro guddida doorashooyinka. Kulan Ceerigaabo ku dhex maray Madaxweyne Muuse Biixi iyo suldaanka beesha Warsangeli oo Puntland u janjeera. Qodobada kale ee caalamka waxaad ku maqli doontaa Masar oo si taxdir leh u wajahaysa Soomaaliya kadib doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Asniina, taariikhda ay ku beegtay 13-ka bisha Juun 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa markii ugu horreysay ku eedeeyey kiiska Ikraan Tahliil inay qayb ka yihiin Mahad Salaad, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Cabdiladaala iyo ra-iisul wasaare Rooble. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dilka gabadha uu fuliyey Mahad Karate oo ka mid ah madaxda sarsare ee Al-Shabaab, isagoo sheegay inay aqoon isku leeyihiin Mahad Salaad. Fahad wax caddeyn ah oo lagu kalsoonaan karo ma soo bandhigin marka laga yimaado eedeyntiisa, taasi oo su'aal gelinaysa saxaanshaha eedeyntiisa. Sidoo kale Yaasiin Farey oo ah gacanta midig ee Fahad ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay in Ikraan ay dilkeeda fuliyeen kooxda Al-Shabaab, isagoo aan marnabo soo hadal qaadin mas-uuliyiinta uu sheegay Fahad Yaasiin. Wuxuu sheegay in markii Ikraan la waayey uu taliye ka ahaa nabad sugidda gobolka Banaadir, halka Fahad Yaasiin uu dalka ka maqnaa sida uu sheegay, kadibna isaga loo xilsaaray in kiiska Ikraan uu baaro. Yaasiin Farey ayaa ku adkaystay in Ikraan Tahliil ay dileen Al-Shabaab, isagoo sheegay in arrintaasi ay ku ogaadeen baaritaan uu sameeyey intii uu ahaa taliyaha NISA ee gobolka Banaadir. Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey ayaa waraysi deg deg ah bixiyey markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu agaasimaha hay-adda NISA u magacaabay Mahad Salaad. Arrintan ayaa lasoo warinayaa inay ka dambayso kadib markii ay ka warheleen in Mahad Salaad uu aqbalay in guddi baara u saaro dhammaan wixii tacdidii ahaa oo ay gudaha hay-adda ka geysteen xubnihii hore ee hay-adda, gaar ahaan shakhsiyaddii ugu awoodda badnaa ee sida Fahad Yaasiin, Yaasiin Farey iyo Cabdulaahi Aadan Kulane. Kaala hadalka Fahad iyo Yaasiin Farey ayaa sii xoojinaya eedeymihii hore oo la xiriirinayay kiiskaasi, maadaama ay yihiin labadii mas-uul ee u sarreeyey NISA xilligii la waayey Ikraan oo lagu tuhunsan yahay inay ku maqan tahay gacantooda. Shir nabadeed oo Soomaalida iyo Canfarta Itoobiya ugu furmay. Kulankan oo ay soo diyaarisay wasaaradda nabadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa halkudhig looga dhigay "Isfahan darada wadahadal ayaan ku xalinaynaa si nabad waarta loo gaaro", waxaana dulucdeedu tahay in colaadaha soo jiitamayay lasoo gebagabeeyo. Shirkan nabadeed ayaa sidoo kale waxa ay dowladda Itoobiya doonaysaa in dhadhabada looga taago nabad iyo deganaansho la isku hadlayn karo oo loo dhan yahay, taa oo dhex marta Soomaalida iyo Canfarta. Waxaana kulankan ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda nabadda, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta Awal Arba, ergooyin ka kala socda labada deegaan. Shirka nabadeynta Soomaalida iyo Canfarta ayaa socon doona dhowr maalinkaas oo la filayo in gunaanadka shirka laga soo saaro warmurtiyeed iyo qodobadii lagu heshiiyey. Soomaalida iyo Canfarta ayaa in muddo waxaa ka dhexeeyey colaad galaafatay nolosha kumanaan qof iyo barakicinta dad badan, waxaana kulankan la filayaa in xal buuxa looga gaaro colaadaha ka dhexeeyo Soomaalida iyo Canfarta. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa kulan la qaatay dhalinyaro u dhaqdhaqaaqda gurmadka abaaraha iyo maareynta masiibooyinka dabiiciga ah. Ergeyga ayaa dhalinyarada ka dhageystay talooyin wax ka ool ah oo la xiriira waayo aragnimadooda ku aadan xaaladda abaaraha iyo masiibooyinka dabiiciga ah. Ergeygu wuxuu dhalinyarada ugu mahad celiyey howlgallada ay dadka danyarta ah u hayaan oo gurmadka abaaruhu ugu horeeyaan, wuxuuna ku booriyey in ay dadaalkooda sii wadaan. Ugu dambeyn, ergeygu wuxuu dhalinyarada ka codsaday in ay xoojiyaan wacyigelinta bulshada ee ku aadan marxaladda abaaraha si loogu wada baraarugo khatarta abaartu ay leedahay. Dagaal culus oo u dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda ayaa ka dhacay deegaanka Bacda oo hoostaga degmada Matabaan ee waqooyiga gobolka Hiiraan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Matabaan, Ducaale Aadan Garaase, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dagaal xoogan uu dhex maray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamo dadka deegaanka ah. Gudoomiyaha oo sii hadlayey ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka weerarka qaaday uu hogaaminayey. Waxa uu intaasi ku daray in iyaga khasaare uusan soo gaarin, balse khasaare badan ay gaarsiiyeen dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, inkastoo uusan sheegin inta uu gaarsiisan yahay. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanka Bacda oo hoostaga degmada Matabaan ee waqooyiga gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xaaladdu haatan tahay mid degan, walow aan ilaa hadda la helin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka. Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayaa ka diiday madaxweynaha Somaliland in xubinta gobolka Hawd ee komishinka ugu mid noqoto laga dhigo siyaasi Cabdulaahi Jawaan oo horey usoo noqday gudoomiye ku-xigeenka komishinka doorashooyinka. Sida ilo xog ogaal ahi u sheegeen, Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa codsiga madaxweynaha ugu jawaabay in sharcigu siinayo in isagu si madax bannaan u soo xulo laba xubnood oo kasoo kala jeeda gobolka Hawd iyo Sanaag Bari. Waxaanu Saleebaan uu soo xulay Marwe Faadimo Ismaaciil Cabdi, xubintii gobolka Hawd. Madaxweynaha ayaa la sheegay in uu aad u doonayey in guurtada ku soo daro Cabdulaahi Jawaan si uu u noqdo guddoomiyaha komishinka cusub ee doorashooyinka Somaliland. Dhanka kale, Madaxweyne Biixi iyo Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan ayaa xalay isku arkay magaalada Ceerigaabo. Suldaan Saciid oo ah suldaanka deegaanada bariga Sanaag ayaa intii uu madaxweynaha ahaa Muuse Biixi aan wanaagsaneyn xiriirka suldaanka iyo madaxtooyada Somaliland, waxaana uu deegaanada bariga Sanaag suldaanku ku soo dhoweeyey madax badan oo Puntland ka tirsan. Lama oga in ay natiijo isu soo dhowaansho ah ka soo bixi doonto kulanka xalay dhex maray Madaxweyne Biixi iyo Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan. Dib u doorashadii bishii Mey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar labaad loo doortay madaxweynaha Soomaaliya waxaa dhashay su'aalo badan oo ku saabsan saameynta ay Masar ku yeelan karto danaha Geeska Afrika. Danaha amni iyo siyaasadeed ee Masar ee Badda Cas iyo Kanaalka Suweys waxaa si toosa u taabanaya arrimaha Soomaaliya, waxaana isku xiran oo iskana soo horjeeda danaha caalamiga ah iyo kuwa gudaha gobolka ah, iyadoo dhowaan ay loolankaas kusoo biireen dowlado ay ka mid yihiin Turkiga, Iiraan, qaar ka mid ah dalalka Khaliijka, Ruushka iyo Shiinaha. 2 maalmood kadib guushii Xasan Sheekh Maxamuud, wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa soo saartay war saxaafadeed herkiisa uu hooseeyo oo ay ku sheegtay in doorashadu ay tahay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday xasiloonida dalka. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ma uusan soo dhoweyn madaxweynaha, mana ka hadlin siyaasadda Masar kaga aadan, balse waxaa si fudud mar kale looga yiri bayaanka: Masar waxay diyaar u tahay taageerada dadaalada nabadda iyo xasiloonida iyo ciribtirka argagixisada. Sida la ogyahay, ilaa hadda ma jiro xiriir rasmi ah oo dhex maray Masar iyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo ah mid istaraatiijiyadeed oo muhiim ah ayaa Masar siisay xoogaa fursad ah, laakiin Qaahira ayaa weli si taxadir leh u muujinaysa muhiimadda ay leedahay ilaalinta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Haatan xajka. Maamulka xajka oo dalka Sacuudiga oo sheegay ama shaaciyey in 10 luuqadood lagu turjumayo khudbadaha xajka sanadka 2022 ama 1443 Hijriyada. Xajka sanadkan ayaa waxa uu yahay mid kaga duwan xajadkii hore ee la xajin jiray, sababtoo ah khudbadaha ayaa waxaa laga dhigay in lagu turjumo ilaa iyo 10 luuqadood oo kala duwan adduunka dacdadiisa. Luuqadaha lasoo qaatay kuma jirto Soomaaliya, balse waxaa ku jira 10 luuqadood oo kale ah Ingiliishka, luuqadda Bahaasiga ee Malayu laga isticmaalo, Urdu, Bersia, French, Chinese iyo Turkish, Russia, Hausa iyo Bengali. Maamulka masjidka xaramka Maka oo shaaciyay 10-kan luuqadood oo lagu turjumayo khudbadaha xajka ee sanadkan 2022, 1434. Intaasaynu kusoo afmeerina warkaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war lamidan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.